Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laalay qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel buu dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu farxad, yacni caafimaad taam inuu siiyo, dhiig dhimirka gala. Intii caafimaadka qabtaan inuu Ilahay caafimaadka u siyaadsho. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naxariisto, annagana gadaashood Ilahay nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idna, qiso ila tali ah ayaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim. Qisadan markaan inkaga sheekeeya qeybta iga quseyd inaan ka sheego, waxaa laydinka rabaa la talin iyo inaad yacni qoftan la talisaan. Waxaad kula talin lahaydeen dhowr iyo toban sano meel lagu jiray inaad maanta kula talin lahayd iskaga bax, inaad kula talin lahayd ku sabir, maaragtay, xaaladaada ku sabir aad dhihi lahayd, iyo in yacni raggu ay ninka ragga u helin doonaan. Kolley gabdhaha waan ogahay oo xaaladaha markay maqlaan way kasoo falcelinayaan, commentigoodana ma daaha oo jawaabta hore kasoo qoraan iyaga. Marka qaar wanaagsanaa jira, maasha Allah, oo yidhaahda qofka dikriga akhriso, Ilaahay u noqo. Qaarna isma saaraba jawaabtoodu, maxaa meeshaas dhiga qofkaas ayay ku leeyihiin, ya meeshaas qofkaas maxaa dhiga ayay kusoo jawaabaya. Marka waxaa ogaataa dhowr iyo toban sano snadiisi wax yar maahan. Qofku dhowr iyo toban sano meesha ku jiro, culees, yacni dhibaatooyin, waxyaabo badan intaba ma ahan in oo waane iyo meesha iskaga bax iyo inuu waayey ma ahan, laakiin talada saxda oo fiican aqliyadiina saxda ah kasoo siiya, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Commentigaas aad ujeedaan ayay gabadhan nala soo wadaagtay. Waa ila tali, ila tali weeyaan, ma fahanteen? Marka gabdhaha Ilaahi subxaana watacaala horta waxaa uga rajeynaa nolol aada u qurux badan oo aada u farxad badan. Gabdhaha oo keliya maaha, macal wiilasha. Maxaa yeelay qofku hadduusa haysanin lamaanihiisa, uusan nolol farxadla ka haysanin, aaday u dhib badan tahay, aada iyo aad ayay u dhib badan tahay. Gabadha hadda ka hor maraan dhoweyn ayay ila soo wadaagtay qiso ayada ah oo ayada qusaysa. Macnaha qisadaas ma soo gudbin, waa ayada la taliyey, iyada ayaan la taliyey. Qofaa mar walba isla wacno, isla xiriirna ayay ahayd. Marka maasha Allah, taas ayada way ku guuleysatay, laakiin tan way ku guuleysan weysay. Tan yacni macnaha dhinaca bay uga guuleysa, dhinacna uga guuleysan weysay. Dhinacii ay ku guuleysan weysay ayay waxay rabtaa in tala laga siiyo hadduu Ilaahay qadaro. Guri walbana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala farxad iyo isfahan yacni ha siiyo. Noloshu waxay ku macaan tahay in labada qof isfahansan yihiin ayay aada ugu macaan tahay. Haddaan la isfahmaynin, run ahaantii dhadhan ma laha noloshu, dhadhan ma laha haddaan la isfahmaynin. Raggana talaan usoo jeedin doona hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhana talada aniga wixii aan sii waaba siiya, adinkana tiina ayaa laydinka sugayaa. Comment halkaa soo saaraa. Asalaamu calaykum Faaduma, ayay tiri, abaayo, talo ayaan idinka rabaa adiga iyo asxaabtaada. Ninkayga wuu iyasaa ama wuu i ignore gareeyaa, saarta u dheh, ima xaq dhowro. Lix caruur baan isku dhalnay, baan u hayaa oon u dhalay. Warkayga ma dhagaysto, wax jira igama wax jira agtiisa kama ihi. Maxaad igula talinee? Hadda ka hor talo ayaad isiisay, waan ku guulaystay, laakiin tan dhammaantiin talo isiiya, waan dul qaadan waayey intan ka badan. Lix caruura meeqa sanaa la dhalaya kula tahay? Maasha Allah, isku nuugnuug hadday yihiin xataa 10 sano iyo dhowr iyo toban sano waaye. Gabadhan marka commentigeeda waa kaasa, waa akhrisan kartiin hadduu Ilaah qadaro. Horta qofka markuu ka ignore gareeyo, dad badanaa dadka ignore gareeya, laakiin asxaabtaada, dadka kale oo banaanka jooga oo noloshaada maaragtay qaarijka ka ah, hadday ku ignore gareeyaan, wax dhibaato ah oo problem ah kuma keenayso. Bal adoo arkay inay ku ignore gareynayaan ayaa waxaad ula dhaqmi kartaa sidii qof in la ignore gareeyaba aan ogeyn. Laakiin qofka ay nolosha kaala dhexeyso oo subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala oo iska kiina dhigay, yani oo isaa kiin dhigay asturka, saa kiin dhigay, hadduu ka ignore gareeyo.
Waa nolol aada iyo aada u xanuun badan. Waxay tiri qoftan, ninkan inuu jiro, yacni inaan jiro iyo inaan joogo ma oga. Guriga inaan joogo oon ilmahan haayo oon mas-uuliyaddeed kasoo baxa wuu ogyahay, yes, wuu dareensan yahay, laakiin agtiis wax qiimo ah kuma lihi. Qofku markuusa agtaada wax qiimo ah ku lahayn, yacni baahi uu qabo iyo nolol uu rabo in loo qurxiyo iyo wax uu rabo in laga bedelo iyo waxaas eeya cunay. Markuu qofka dareenkuu haayo oo ku og yahay qofkaasayto, subxaan Allah, wax kasta wuu ogaan karaa. Waxaa u sheegtana makaa diidaayo, laakiin ninkaa maba dhegeysanayo qoftan. Haddaan hadlaayo saasaa la ii fiiraahay tiri, yaa telefoonkaa lagu mashquulsan yahay, telefoona lagu hadla ama telefoona la dhegeysana, waxbaa la dhegeysanayaa. Yaa hadba yaa sida qof mahsan haa yaa alidhahaa ay tiri, inaan wax sheega, inaana wax sheegayn. Markaasaan toban iyo dhowrkaas sano habiin aanan ciil iyo caro ku seexan ima soo marin. Waan gubtay. Dadkana waxaan la tashto waxaa ka jirtay adiga oo hadda kahor qisadeeda kula soo wadaagay. Macnaha gabadha caadi ana ila hadashay, commentiga intay soo qorinba ee caadi ila hadashay. Adiga iyo gabar habarirta ee dhashay oo wadaad ah unbaan la tashtay. Xataa waalidkayga uma aanan sheegin dhibkaan qabo. Sababu nolosha iska caadiga ah guriga oo maaragtay, sida maaragtay masaariifta iyo waxaas inta badan waa iska normally, laakiin noloshu maahan intaasoo keliya, noloshu intaasoo keliya maahan. Waagii ani qisada ila soo wadaagaysay waa gabadhii hadda kahor iisoo qortay. Macnaha hadday xasuusataan, dhowr qof aa iisoo qortay. Gabadhaa waxay iisoo qortay markii kow qisada ila soo wadaagaysay: "Wallaahi bilaa, adduunyada waxaa nasiibsan lahaa saa u faraxsantana u faraxsanahay." War qof haddaa aragti faraxsan ma ahan. Hadda waxaan dhegeysanaya, xalmay ahayd, habeen hore ahayd, Atariisha Baadiye gabadha la dhaho ayaan fiirsanayay. Gabadhaas semberi iyadoo qoslida aragtin, soo maahan? Markay ka hadasho waxyaabaha ay ku jirto, yacni qosolkaygu run maahan, qalbigayga kama iman ti la sheegi jiray turjumaysaa. Alxamdulilaah, farxadduna waa mid gacantaada ku jirta iyo midaan gacantaada ku jirin waaye, ma fahanti? Laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 85 farxadda gacantaada ku samaysan kartaa, gacantaada ayaa ku samaysan kartaa. Soo wax fahantay maahan? Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaa ku xiran tahay oo qof Ilaahay ku xiran aad tahay, Ilaahay xilli walba wuxuu kaa daminayaa signalada oo sharwadayaasha ah ama maaragta murugta ama xusniga waxaas sheega. Ilaahay wuu kaa daminayaa, Ilaahay wuu kaa daminayaa. Yacni markasta waxaa ahaanaysa, anigana semberi waxaan jeclahay wax hadday ku soo maraan oo kale ama si ay igu soo maraan, markaan arko waxaan inaana wax ka qaadi karin ama inaan wax ka bedeli karin, markaan arko waan isdhaafinaya. Alxamdulilah, 7 sano, 8 sano ka hor ma aanan aqoonin inaan wax isdhaafiyo oo wixii igu dhacaahu toosay igu dhici jireen, isma aanan dhaafiyo aqaanin. Laakiin kadib waxaan bartay inaan isdhaafiyo oon idhaahdo aniga nolosheeda iyo farxadeeda wax iga qasa ma rab inaan idhaahdo. Marka farxadda aragtay ma aan farxad caloosha hoo inta lagala soo baxay, sidii loo soo koraayey, nolol lasoo samaystay, la faraxsan yahay ilaa maanta. Caqabada adduunka way imaadaan, laakiin semberi markaad tahay qof Ilaahay ku xiran, qofkan laftirkiisa noloshu kaala dhexayso, markuu arko inaad danahaaga iyo howlaha ku mashquulsan tahay, markuu arko inaad iska faraxsan tahay, markuu arko inaadan u qabanayn break, markuu arko inaad caadi iska tahay, yacni aayar asaga isaga soo dhawaanayo. Sida qofkan inaad faraxsan tahay iyo inaad murugsan tahay waaba iskaga mid ayuu ku leeyahay. Laakiin subxaan Allah, wallaahi horta marka saasoo kale lagu ignore garay aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Maanta haddaad qofkaaga dhihi karin "Ka war, waxaasaan u baahanahay," ooda wixii haysan waxaas iyo waxaas u baahan inta lagu yiraahdo, intaad tiraahdo aan maaragta lagu siinaynin ama aan lagu dhehaynin "Xabiibti, waa okay, waa ku siinaa," ama "Waqti hebel ii qabo, waa ku siinaya," oon lagu siinaynin oo aadan bataatanba inaad hesho aadan rajo ka qabin, ka waran? Haye, maanta adduunka Ilahay waxa ugu daran qofka bini-aadanka waa caafimaadkiisa. Caafimaad dara markay kugu dhacdo, haddaad qofkaaga u sheegi karin "Saana lii haayaa, sidaana ah, waxaana haysto," intaad tiraahdo, inuu yacni markiiba kula boodo oo markiiba ku yiraa "Bismillah," aadan ka helaynin, yaa ka xanuun badan? Wax ka xanuun badan ma jiro. Waxaan garanahay tir gabadhan anoo xanuunsan. Qofkuna hadduu burobolensan yahay oo murugeysan yahay oo murugo iyo stress haysto, xanuun ma weynaayo. Xanuunkii kasta oo jirkiisa ku jira waa kusoo kacaya.
Hooyaa tahay, waa dhaleysaa. Ani horta mid aada iyo aadan uga naxaa run ahaantii gabadhan qisadeeda iyo qiso hadda ka hor aan buug ka akhriyey oo buuggii Sheekh Maxamed Idriisan ka akhriyeyba, aad waxaan uga naxaa on ula yaabaa. Iyo gabar kaloo hadda ka hor live aanu arkay gabadhaas qisadoodaba. Qofkan hal cunug markaa haysato ama markaa laba cunug haysato, intaas qofku subagsu u yahay gadaal inuu iska bedelo. Qofku dhowr bilood nolol isbedela oo isagu usakaagada uu ku jiri karaa, laakiin sanad markaa la joogto ninkan xaaladiisa waxa la waa ogaanaysaa. Kawaran haddaa hal sana markaa ninkaas qabtiin oo sida dacarta kugu soo dhadhamaaya, dacarta sida kugu soo dhadhamaaya, ma fahamti? Gurigaaga waxaa cunta aa ka weynaysa mararka qaar adoo xanuunsan, mararka qaar daawadaada maaragta ee qiila waqaala gelaysa adoo hal sano jooga, 2 sano, 3 sano, dhowr iyo toban sano haddaa ku qaadid, ka waran? War noloshaada adaa iskale, caafimaadkaaga adaa iskale. Qofku anfacayana waa adiga, cid kale ma ahan. Caafimaadkaaga adoo muhiimku u yahay, qof kale oo muhiim u yahay caafimaadkaaga wallaahi ma badno. Adoo caafimaadkaaga muhiimkuu yahay, hal sano markaa ninkaan isqabteen oo halkaasna hadduu Ilaahay ubadku siiyey, aada uur lahayd ood walac ahayd ood xaaladahaas dhan soo martay, qofkan wuxuu yahay waa dareemaysaa, waa dareemi kartaa. Ka warna haddaad tiri "Alleele, waa isbedeli doonaa, waa isbedeli doonaa", waa meeshaas waxaa luusgareynaya caafimaadkaaga ayaa luusgareynaysaa. Ninkan hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, asaga yacni waxba dhibaato ah maaragta kuma haysa xaaladda adiga ku haysato. Lix cunug inta laisku dhalaayo, kuleelkaas iyo xanuunkaas qof leh loo dul qaadanayo, loo sabraayo. Dadkeena mataqaanaa waaweyn markay dadka waaninayaan waxay ku dhahayaan gabadhan waalidkeeda ayaa aada u waanin jiray, yacni gabdhahaas gabar ka mid ah. Gabadhani weligayba waxay tiri uma aanan sheegan, sabab waxaan ogaay bay tiri gabdho ila dhashay oo niman isku dhici jireen ama wiilal ila dhasho gabdhahooda isku dhici jireen. Waalidka markii la talinaya waxay dhahayaan: "Aniga intaasoo sanaan sariirta ku oynayay, intaasoo sanaa idin kusoo sabraayay, intaasoo sanaa anigoo maradan wata maraa iskaga bedela haysanin ayaan ku sabraayay," ayay kula talin jireen. Saas awgeed hooyaday iyo aabbahay midna lama aanan wadaagin weligay, bal walaalahayga ila dhashay haddaan la wadaago waxaan ka baq inay waalidkay gaarsiiyaan berrina maaragtay talada iyo warka iyo waxaan haddaana ka dhammaahayn maba ugu talagelin inaan cid soo geliyo. Horta meeshaas way ka fiican taho noloshaada maalinta aad qof ugu soo yeerayso ama ay garta maaragtay dad ay galayaan, ha ahaato maalin laba daran laba daran mid dooro ay kaa noqoto adiga. Ilmaha way adiga markay kaa noqoto xal waa u yeelan kartaa, waa u yeelan kartaa dadku xaliya, ilaa qof kasta family ka dhashta maho. Maalinta guriga inaan ka dhammaatay ay kaa noqotona, iyadana maalinkaas waa maalin gurigan wax rajaa iyo waxaa ninkan wax rajaa aada ka qabin inay kuu ahaato, ma fahmino? Marka wallaahi nolosha adaa caafimaadkaaga iska leh. Hadduu qofku caafimaadkiisa loosgareeyo oo maskaxdiisa isa kala noqoto oo depression ku dhaco, caafimaad qofkaas ma u yaalo. Sida hadda gabadha maalin hore aan dhehayga saaran arkay oo kale oo dhowr cunug haysata oo iyada dhanba reer aakhiraad u ekaata, markaan arko qofkaasoo kale, markaan arko waxaan hadday ku dhibayaan oo dul qaadan karin oo caafimaadka aa ku waynayso, inaa ka huleesho wax ka wanaagsan ma laha, inaa ka huleesho wax ka wanaagsan ma laha. Aniga gabadhan waxaan la tali karay oo aan sii karo waa siiyey. Runtii family markii xaaladdu tahayna iska soo oroday waxaas kaga sheega ma ahan, waayo kalaam adi kaa imaaday iyo war adi kaa sab inuu reer ku dumo horta aaday qalad u tahay. Hadda kahor waataan ii sheeg, gabara waa isoo wacday say wallaahi ah Soomaaliga jabsanayso gabadhaasayto. Wallaahi aadan ula yaabay maalinta iisoo waceysay mar kale haddana hadba la tali. Maalinkii dambe iyadoo oynaysay isoo wacday afka labadiisa. Gabadhaas waa jeclaan lahaa inay dib iisoo xiriiriso meesha nolosheeda ay ku dambeysay, iyadoo fiican ay ku dambeysay. Gabadhaas mar qoray ninkeed iska nacday, ninkii dhammaan ee indhaha ka arki waysay, wax kaloo la noqdo derbigan ula ekaadano. Qofkii shalay ee dooratay ayada qof siiya uusan jirin, derbigan ula ekaaday. Heer waxay gaartay barkinta markay seexanayso ee barkin dhexda saa u dhigto siisa wejigiisa u arkin. Naa waa jirinta isdaaweyn, naa qur-aan issaar, naa iscilaaji, naa waxaan waa jirsaan ugu haay. Maanta iyadoo oynaysa soo wacday, noloshaan ku jiri kariyay tiri, no bis waaye, waa iga soo dhamaatay tiri, waa iga soo dhamaatay. Saa wax u qarsanayay oo uma jecliyay tiri nolosheeda banaanku baxda markaan ka dhammaahayo ma ahane. Khalaas, waxaan ku yidhi markaan maaho saas haa, ma jaanis u dambeey ninkaaga sii intaa casuunto. Waxaad tiraa galabta ama maanta ana ii casuuman tahay, Oo weliba meel fiican oo jawi degan ah ku casuunto, gaarigaaga qaadato, halkaa ku casuuma, macaan iyo adduun u diyaari. Waxaa tiraa, wadaa i dhegayso, caafimaadkayga anaa iska leh, adigu ma lihid. Noloshan kuma jiri karo. Maxaa adigu noloshan ka damacsan tahay dheh. Hadduu ku rabin, saa u nacda u nacu ku dhahano. Saas markuu ku dhaho, markaas waxaa leedahay waalidkaaga, ninkan waa iga soo dhamaad, bis waay, aniga caafimaadkayga anaa iska leh. Haddii kale wuxuu ku dhahayaa, abay, aniga saas wax iga yihiin, adaa qaladkaas iga gashay, waxaa saas iga ah, saas waxaas iga daa, waxaasan kaa daynaa. Wallaahi inaa been idiin sheegay, maalintii saddexaad inayd, maalintii labaad ma garanayo. Subaxs anaa la ooyana, gabadha sii ooynaysa. Acuudu billah, waa maalinta asraarta YouTube waxaa kusoo geliyo waay dada adiga saan u xalin karta 90-ka. Waxay tiri, habreere, Ilaahi subxaana watacaala cirka iyo ciidda ha kaaga dhigay tiri, no yacni ha kaaga dhigay tiri ajar iyo kheyr. Ninkii waa casuumay, meelaan la fadhiistay. Wuxuu yidhi tiri, walaale, adiga wax kaa qaldan yihiin, an wax iga qaldan ma jirto. Saa shala kuu jeclahan kuu jeclahay. Markaan arka inaad iga jeesanayso, waaba tii kudhahaysa barkina inta dhigtaa oo aada ifiiri karna, waxaas dhaha, qofta maxaa ka qaldan? Aniga saan kugu sheegan garan waayey. Haddii maanta aaba adigu intii casuunta ah intan ila timid, intaas iyo intaas iyo intaasna dhibsada, iga daa. Aniguna wax alla waxa igu dhibsato oo aad iiga sheegato, saacadan ka bilaabto waa kaa daynaa. Aniguna intii aan rabay baan u sheegay, bay tiri. Saddexdan beri iyo labadan habeen, dhowrkan habeen, noloshanadii yaa sidii hore aan isku ahayn baan isku noqonay close. Maxaa ka fiican? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabar kale hadda ka hor oo maaragtay iyaduna iisa fadcelidaa jirtay oo xoogaa inta masaar yar iyo qiiro yar ee gashay, dhahday, guri waan iska joogaa, laakiin wax qalbiya uma haayo qofkayga. Hawshii waan haayaa, gurigi waan hagaajinayaa, ilmihii waan dhalayaa, wixii dhan waan sameynayaa. War qofkana wax u dhelaysid, qof aa ku faraxsan tahay ha ahaado. Qof oo ka jeesanaysidoo weji ka dadbanaysidoo nuuc kale ah nolol ma ahan taas. Gabadha waxaan ku iri, nolosha waa maalmo yar, wax weyn maahan. Qofka bili-aadankaana inuu noloshiisa ku raaxaystaa la rabaa. Abuu dhib kuu geysta maya. Markuu waxaan sameynaya maseertir markuu sii tabartiisa, haa, wuu isiiye wax dhiba iyo waxun welisi ma uusan dhihin, laakiin anigaa wax isku shubay, haddana qalbigayga dareenka dhan baaba iga tegay. Waxaas ka baxaan, noloshaada ku raaxayso. Isbuuc markay maqneeday tiri, wallaahi ninkayga magacyo iila baxayaa jiray, magacyadiibaa habeenadan soo noqday. Maxaa yeelay anoo faraxsan oo qoftii la yaqaanay ah oo dhoola cadaynaya, heer wuxuu gaar ninkii intuu fadhiisto uu saayo fiiriyo. Awalna dee aniga ruuxadeed waxaan iska ilaalin jiray inaan guriga kula cidloobo, si uu xataa war iigu sheega ama iila hadlo, waan iska ilaalin jiray. Marka nolosha waxay ku macaantahay isfahan labada qof ka dhexeeya. Haddaan labada qof isfahan ka dhexeynin oo qofba qof kale uu u xiiseynin oo ka maqan yahay qof kale uusan qof kale tabaynin, noloshu dhadhan ma laha. Ma fahanteen? Gabadhan marka anigu waxaan u sheegi kara waa u sheegay, wixii taladii aqliga ii sheegayna waan u sheegay. Dadka meeshaan ku xiran, ma ragbaa ma dumar experience noloshan u lahaa, ha ka baqeeline usoo qora biidni Illaahi alkariim. Hadduu Ilaahay qadaro, talo wanaagsanna soo siiya. Aniguna waa u sheego, waxaan idhi, talooyinka markii lagu siiyo, mid alla midda kaa anfacda la bax, midaad fahmi weyd inaysa ku anficayna daaqada ka tuur. Maxaa yeele dadku isku mid maaha. Dadaabaa waxayba aaminsan yihiin mahmaahyada ah, silac ku roon 30 guursato ayaa dhaanta. Waxaas kale iyadana ma fiicno oo maanta nin guurso oo beri nin guurso oo beri nin guurso, ma fiicno. Waxaas sharaf iyo qiimana maaha. Laakiin markaad nolosha istiraa caafimaadkaaga markii loo yaabo, bisinka iyo yaasiinka la dhahaa, ma fahanteen? Wax kaaga muhiimsan caafimaadkaaga ma jiro. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Qof walba oo farxad haysta, Ilaahay farxadiisa 100% ha uga dhigo. Qof kasta oo murug haysana, murugta Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado. Dhalinyada guurdoonka ah, rag iyo dumarba, Ilaahay ha ku arsaaqa aswaaj iyo qof wanaagsan oo maarata qoftii rabeen ah. Noloshan Allah subxaana watacaala ha u saqiro. Dad badan oo dhalinyaraha jiro oo waxay ku guursan lahaayeen la, marka Ilahay ha u saqiraan lee. Soo dhawaada. Saaka qisadii aan idiin soo gudbinaya qaybtii labaad subaxi, insha Allah, hadduu Ilaahay qadara idiin soo gudbin doonaa. Meeshay yacni maraysa xasaasiyay ahayd, qisa aada u xanuun badanna way ahayd. Si fiican loo daawado, si fiican loo shargareeyo. Walaalaha shargareynta ku caanbaxa, waxaan idin leeyahay si fiican u shargareeya muuqaalada. Galabna wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.